Ugaaska uga bax Garaad.
Anigu waxaan u sheegayaa macnihii in siyaasadoodu ay down tahay, isu bedeshay cay, aflagaado, hanjabaad. Taasna waxay sababaysaa bulshada iyo gobollada qaarkood in lagu waayo. Marka waxa weeyaan absolute ninkaas ku socona dhamasho.
Maya, inaada Ina waanu soo noqonaa tan iyada systemkan iyo qaabka uu dhisan yahay 33 sano inaad qaab cadi dariiq ama highway loo dhisay oo la mariyo oo target ama meel awgeediga inta loo raro lagu tashanay in la dejiya ma aanay jirin. Marka reality la dhaha, systemka Hargeysa iyo Somaliland ka dhisan wuxuu ahaa system cadiifiya. Cadiifi yacnihii waxaa dadka lagu abuuraya keliya dad nacayb, inay Soomaali nacaan, wax kale laguma abuuray. Xataa siyaasadda dadkan iyo maskaxdooda iyo maankooga iyo waxa weeye fisik ay u fikirayaan lama korin. Dabadeetana cid usoo dhawaan karta aanay jirin oo keliya hataa ictiraafkii ka baqaya, basaboorna ay haystaan. Waa dadka waxa lagu akhriyey mooyaan waxa weeyaan, laakiin way ka duwan tahay ta dee jirta marka reality la idhaahdo. Laakiin ta Awdal taallaa iminka Awdal marka reality markii hore way rimanayd, iminka laakiin way foolanaysaa, laakiin waxay dhali doonto Allahu aclam, ma garanayo. Awdal marka reality la idhaahdo, xataa dadkan waa dad wax akhriya waxna qoraa, hadaladoodiisa way dhegeysan doonaan. Maxamed Abiib haddii doonista dadkiisa aw mar labaad rumayn waayo oo waxay rabaan iyo meesha waxa weeyaan cuncunaysa ay u xooqi waayaan, kaarkiisa maanta uu ka mahsaday uu gubtay. Marka reality la idhaahdo, dibna looguma soo dhaweyn doono gobolka ee horgal baa loo odhan doonaa, nin iska shaqo tago kale uu noqon doonaa hadhow, nin iska shicib oo gobolka iska yimaado odhan doonaa.
Ugaas adaa Watee muxuu ninka ugaas adaa watee ninkani muxuu ururkiina Samatar uga hadli waayo Boorama lagalaha oo uga hadlay Xaashi iyo Ciro iyo arrimaha maxaa geliyey ololaha?
Waaniga soo wada. Xildhibaan Maxamed Abiib siyaasadda eeg, baktiga ma cune, fuudkiisana cabaabo iska wada. Anuu ilmaadeer rumaad baan labadeedaa baa walaala, wallahi guri baanu kusoo wada kordhnay. Ma necbid dee shaksiya, waa nin tolka iyo eeg, laakiin laba qadyadood baanu kala aaminsannahay. Xildhibaan Maxamed Abiib ree Awdal buu dhex tegey, wuxuu ku yidhi xisbiyadii iyo ururadii hore ee inay xukumayay waa xaaraan, xaqiinii bay duudsiiyeen buu yidhi. Wuxuu salaamay u gacan haadinaya urur soo socda oo aan jirinba oo in Xaashi la idhaahdo. Gobolku xataa haddii urur buu ku abtirsadaa, uu odhan lahaa ururkeennii inoo soo baxayeen dadka wax la qaybtamayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa la diiday, profeseerkeena aynu la dareennahay, waxaynu leenahay waddanka dib ugu soo noqon, waynu tashanaynaa, doorashadana waynu qaadacaynaa ilaa dastuurka la furayo, ree Awdana doorashada ma gelaysan hadduu odhan lahaa, at least wuu sii noolaan lahaa oo waxa weeyaan waxa uu sii shaqayn lahaa. Kaarkan maanta uu marsado waxa la odhan lahaa wallahi uu nool yahay. Laakiin nin kastoo caqli leh ama cilmi leh ama inuu siyaasadda indhaydhaynayo oo dhegadhegeeya uu garanaya Maxamed Abiib wax allaale iyo wax gobolka Awdal maanta uu keenay oo ugu soo wadaa ma jirto. Ilmaadaraya keli haata inuu kursigiisii baarlamaanka uu sii haysto, uu sii dhex fadhiyo oo waxa weeya uu tuso inuu tol leeyahay oo gobolkii lagu soo doontay muxuu maaragtay uu taageersan yahay. Intaasuu tusay Muuse Biixi. Muuse Biixina fariin unbuu u faray, deetana wuxuu ku yidhi Muuse wuu tegayaa, waxa weeya waa nujisarkaa unbuu fariin uga mariyey. Ina Xaashina waxa weeyaan uu salaamay uun laba nin oo ilmaadeera unbuu midna cay midna salaamay. Wax alaale wax ku dhex jiraan ilmaadeerayaal ma jiraan. War waan salaamaya.
Barnaamijkii salaamahan xasuustay BBC da ka bixi jiray Jimcaha. Waan salaamayaa ina Xaashi baan salaamayaa, yaa ku soco.
Ah, wirwir wiilka ku qorta wirwir ku soco Khaliif.
Waayo, maxaa dhici doona? Abiib hadduu ku noqdo Hargeysa, ma la xiri doonaa? Ma la cayrin doonaa?
Waaba la xidhayaa. Ee Kaahin baa hadda wuxuu soo qorayay ina Kaahin bejis wuxuu ku soo qorayay maxaa Boormayaa loo laga doono ku soco.
Waayo, haddii la xiro maxaa ka dambeyn doonaa sideeda?
Haddii la xidhay ficnaaleed xilka laga qaado, markaasi uu imanaya buura uu kicin doonaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in xilka inta laga qaado la xukumo ama lasoo eriyado, caymadka Awdal ku soo galo. Ninkan waa nin qadiyad leh, waa nin hanla leh, waa nin dadkana hanan kara. Halkaa hadduu baxo ree Awdal uu isku dubaridan kara. Anigu taasaan jeclaan lahaa, haddii kursigiisa laga qaado lasoo eriyo.
Adana ugaas adaa ku wata ee ugaas adaa ku wata, hadalkaaga ma jarin in adeere.
Markaasay noo wanaagsanaan
Ninkani reer Awdal muxuu u hayaa in adeerka eeg dhegeyso. Maxamuud Jibriil wuu gowracay, Faratoon buu doorto, kursigii ku dhaafiyey. Samatarna xisbigiisa kama hadlin, ina Xaashi buu ka hadlay. Haddana kursigiisii buu difaacanaya iyo xildhibaannimadiisii iyo xasaanadiisii. Wuxuu idin hayaa ma jir, dareenkiinu ka qanacsanayaa ee adigu waxa aad ka sugaysid maxay tahay ninkan?
Waxba No, waxba kuma sugayaan. Anuu Maxamed Abiib da isku isir baan
War ninkan waa waraaba u taaga, waa habarta Hargeysa maqaaxida ku gadaysay qaadka lahayd. Gelinka dambena qaadka uu qurux badan yahay, gelinka horene wirwir baa So,
Aad xildhibaan Maxamed gobolka Awdal waxba ugu soo wadayna.
Iyo asxaabta iyo Dhammaan ummadda dhegaysanaysa iyo barnaamijkooda siyaasadeeda toobiga wacan baa ka hadlaysaa.
Aa, ku soco.
Aadaa umahadsantihin. Anuu saddex baan u kala qaadayaayo. Somaliland iyo dadkeedu waxay aaminsan yihiin Maxamed Abiib ujeedadiisa oo socdaalkiisa uu meesha ku tegay iyo waxa isagu sidiisaba doonayo iyo dadkan Awdal ee maanta u yimid ee gobolkan magaalada Boorama iyo hareeraheeda ku nool. Sidaasaan u kala qaadaya. Waxaan ku horumarayaa Somaliland. Somaliland horta waa af Soomaalida horta waa waxaa la yidhaahdaa qabali waaye, meel walbay joogto, ka gees ka gees dhulkan Geeska Afrika ay ku noosha. Somaliland marka nidaamka la yidhaahdo ee Soomaali inteeda kale looga go-ahayaahu waa afar beelood. Beelo iyadu afarta beelood maxay kala aaminsan yihiin? Beel mogiyan waxaan qabaa saddex beelood oo kamiduhu waxa Somaliland la yidhaahdo iyo in Soomaaliya laga go-ayo uurka kama ay aaminsana. Inay kula daartaan oo ay ku qaraabtaan waa meesheeda, way jirtaa, laakiin dadkooda shacbiga ahu markaad hoos u wareysato, aad tuulo iyo ugu tagtid meeshay wax ku cunahayaan, aad tiraahdo see wax u aragtaa, wax kale ay aaminsan. Beeluna iyadu saameyn weynba kuma leh. Dhulbahante, Warsangeli iyo nimankan Gudubiirsayu Somalilandnimada dhan bay saba aaminsaneenba dadkoodu. Marka siyaasiyiinta xagga la iska dhigo waa sida realitiga ah. Nimankan Gabooyaha la yidhaaho iyagu saameyn weyn kuma leh, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Reer Shaxaaq ayaa Somalilandnimada iyo aaminsan ama ka
Gabooyaha Barkhad baaba ka dhashay, saameynta ugu weyn bay leeyihiin, ha ilaawin, okay.
Maya, macnaha waxaan ka wadaahu wax weyn oo hadda ay ama kusoo kordhinayaan ama looga baqayo ama talaaho la weydiinayo ma jiro. Barkhad Batuun xataa dadka u codeeyu dadka uun magaalada degan bay ahaayeen, maahane maahan in reerkooda u codeeyey. Saasay taa waxaan ka hadlayaa anuu shacbiyad iyo deegaan iyo degmo ama gobol baan ka wadaa, dad ku nool oo urursan oo saameyn yeelan kara ama cod ama awood ama wax tala loola talada wax ku yeelan karaa ma ay lahan. Waa dad iska firiirsan, badankood danyar u badan, dhaqaalaha aan saameyn weyn ku lahayn, ciidanka aan ku lahayn, adiga dad uun iska level hoosaa weeye. Dulmiga oo meel walba Soomaaliya lagu hayaa iyagana xaggaa ku haysta. Markaad usoo laabto marka nimankan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qoladan nimankan Gudabiirsi, iyagu waa budo gooni u tuban. Wax inay la yeeshaanna way rabaan, wixiina haddii aysan dherigii aan la wada cunayna inay ku dhex inay joogaan ma rabaan. Hadda nimankan Dhulbahante oo magaaladan Laascaano wax badan bay ka cabanayeen, war bahal la wada leeyahay hala dhiso. Ilaahay haw raxmad, waxaan u malaynayaa Cali Khaliif Galaydh meel dheer baad ka dooni doontaan. Kelmad uu habeen ka jeedinaya Hargeysa waxa ahayd: haddaynaan maanta nala hadlin, meel dheer baad berri naga dooni doontaan. Macnaha wuxuu ogaa waxa dadkiisu doonaya iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxa ay rabaan. Saddex baana u sababahay. Hadda nimankan Gudabiirsigaa saddex waxyaabood baa kiciyey. Isagu wuu ka faa'iidaysanaya maxaa cabib, laakiin dadka shacbiga ahi ama tuulada degan, tuulooyinka degan ama magaalada degan ama majority-ga, saddex waxyaabood baa kiciyey. Horta markii koowaad dastuurka, waxaan umalayaa ninkaasaa ka hadlay adal la yidhaahda dastuurka waa dastuur xiran, xildhibaanadu ay ku leeyihiin wuu tiro yaryahay, xataa mooshin ma keeni karaan oo ma ansixi karaan miisaaniyad gobolkooda loo wado oo wax weyn. Waxaan umalayaa dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihiin, wax aada u yar. In badan bay ka cabanayeen dastuurka hala furo.
13 bay ku leeyihiin, 13.
Waa number aada u yar markaad aragto dhulka ay degaan, aad buu u ballaaray. In badan bay marka waxay ka cabanayeen war dastuurka hala furo, war bahasha wixii berigii la dhoodhoobay oo dadka la iskugu keenayay waa laga soo gudbay, hala furo, ee guurtida reform ha lagu sameeyo, ee systemka dib ha loogu laabto baashii. Macnaha ujeedaduna wax kale maaha, awood aan ku tartami karno oo aan wax ku doon ila
Habar Awal iyo Gudabiirsay baa isxildhibaano leeg. Habar Awal iyo Gudabiirsay baa isxildhibaano leeg.
Waan ku salaamay awo UK.
Marka systemkii wax kale
Xildhibaano badan yihiin.
Waa kaa qaaday oo mataro soo dhow samakaabo.
Systemka gudihiisii baa lagu tartamaya
Koob iyo 60 xildhibaan bay leeyihin Isaaqun iyo inaa maxaa kaa qaldaynaa? Waa iyagaa naga xildhibaana badan, Sacad bise naga sii xildhibaana badan weliba.
Ha, marka systemka gudihiisii baa lagu tartamaya waxa la
In adeer meesha waabad adigu marid hurdaa. In adeer bal mawduucan ka hadal, meesha guda looma baana. Meeshan waxaa la dhahaa dowlad Isaaqi. Nimanka Samaroon maxaa la haboon? Bal halkan ka hadal.
Nimankan isaa Samaroon, Maxamed Abiib isagu wuu marsanayaa inuu uun xisbigaas Cire iyo soo saaro iyo Maxamuud Xaashi buwaaya isagu ujeedadiisu. Dadkan shacbiga ahuna oo meesha degana Waxa meesha ka jira iyo nidaamka iyo meeshii, maadaama aysan hogaamiye ku lahayn, xildhibaano badan aysan ku lahayn, awood kaloo weyn aysan ku lahayn, cadiifad baa hayso. Wixii bay saluugsan yihiin, maamulkii iyo systemkii iyo wixii la wada dhisay bay aada u saluugsan yihiin. Markii la yidhaahdana dhulkii baaba la iibinayaa oo Etoobiya iyo siyaasad kala soo gashay, oo dadku way sii caroodeen, way sii kaceen. Marka aad bay u foolanayaan, cudur weyn baa ku jira, kacdoon weyn baa ku jira. Waktigan hadda la joogana haddii aan lala dhiil garayn oo waxa ay ka cabanayaan
Dhulka in la iibiyeyba miyagaa og? Maantay ka hadli lahaayeen, miyagaa ogba dhulka in la iibiyey?
Intaasoo qofba uma soo baxdeen Maxamed Cabiib haddaan dareenkaasi dadka ku jirin. Dareenka dadku waa ku jiri, horay uga banaan baxeen maalintii kow barnaamijku soo baxay MOU-gu. Waxaan u malayaa dadkan dad ka badanaa iskugu soo baxay Boorama, haddaana qaldanay. Marka waxa dadkanba waxa isku keenayba, dadka waxayba riman yihiin waa hadalkaas oo markii hore ay sii ogaayeen iyo markii hore ay suluugayeen.
Waa mahadsanta inaad soo gaabi. Wanaar qurxo soo gaabi.
Marka waxa bal waaya qof kala sii.
Ah. Yaa ku xiga? Ah, ada ku xiga, jin waco ku xiga.
Ha, waa
Hadal de gacanka Somaliland wato. Sabur waxaan siiyaa boqorka.
Waa gabadhe.
Mayaana.
War Yuusuf, boqorka hor waan salaamay horta dhammaantiin.
Ah, ma faniyo faniyo.
Haa walaalo, waan ku salaamay dhammaantiinna, waa idin
Gabadhaasaa kaa soo horeysa calanka Somaliland wadata.
Horta
Ah, faniyo soo
haa, dee horta bal naga yaraya dee, Isaaq baa ku socotaan meeshana. Isaaq dee ma joogo ee dowlad baa joogta. Waxa dhibka laga tirsanayaana waa dowladda Muuse Biixi.
Faniya, salaam, adiga magaciisa bedeshay.
Haya, aad baan ku salaamay UK. Horta marka hadda Isaaq ina lagu wada socdo dee dhammaantiin Isaaq ku socotaan, anigu midhkaa dee ma jeclaysanayo runtii, laakiin de waan fahmi karaayo dee dhibka waxaa noo soo jiidaysa dowladda maanta dee dalka iga haysata. Dowladdaas oo ah dhibley ah. Dowladdu xiisado badan bay abuurtaa, reeraha xiisaday gelisaa, rabshad bay ka shaqeeyaan si aan dowladda loola xisaabtamin. Waa siyaasadda dowladda Somaliland ciyaarto. Si aan dowladda loola xisaabtamin xiisad bay mar kasta abuuraan. Bal u fiirso, wiig qura, wiig kasta waa xiisad cusub oo lagu mashquulo. Wiig kasta ummadda waxay ku mashquuliyaan xiisad cusub oo ummaddu ilowda danahooda oo laga qayliyo, hayaay ama qasheeney, waxaa dhacayey, oda la guro. Maanta in Abiib baa laynagu mashquuliyey. In Abiib ilaa maalintii la doortay afkiisa wuu furanayey, afkiisa wuu furanayey, waa caytamayey, free human being buu ahaa. Cid saa u eegi jirta ma jirto, cid ilaabi jirta.
Faniya kugula dhuuqa siyaasiyad Samatar baa lagu qarinayaa Samatar.
May, laguma qarinayo.
Ano, codkaa soo noqonaya damisa muur.
Ha, eeg in adeer, Samatar laguma qarinayo. Samatar sida way soo Samatar iyo Muuse Bixi bay wada shaqaystaan. Anigu saan anigu belief garaysanahay, Samatar iyo Muuse Bixi waa saaxiib, lama dhex maro. Samatar isagaa Muuse Bixi kursiga saaray, raggii kursiga saaray ee u ololeeyey ee haddii bedekada leeyahay tunka ku qaatay ee Muuse Bixi hala doorta lahaa ee Somaliland oo dhan ilaa Boorame meel walba intuu Maraykan ka yimi dhex marayay. Markii Muuse Bixi la dooranayay de wuxuu ahaa Samatar. Miyaa ilowdeen in adeer? Miyada wixii hore dee dib ugu noqda? Imikana waxaa loogu yeedhay, haddana iyagaa u yeedhay. Markay Maraykan uga yeedheen waxay dhaheen kaalay xusbi samayso, xiisad aanu abuurne. Isaga waa la adeegsaday si xiisad loo abuuro reerka Samaroon, in xiisad la geliyo, dalka lagu mashquuliyo, danaha dadka lagu mashquuliyo, ummadda lagu mashquuliyo. Xitaa waa loo adeegsaday, professorka laftiisaa la adeegsaday. Markay dantii gaadheenna professorka wuxuu yidhi waa laygala wareegay ururkii, waanan iska tegaya, nabade ayuu yidhi. Ma fahamsantaha? Marka waxaan oo dhan waa xiisadaha isdaba socda ee la abuurayay. Waxaa kasoo bilaabantay waqtigii Jabuuti. Jabuuti maxay ahayd, waxaa joogta jabhadii baa joogta, Awdal State baa joogta, ayay xiisadu kasoo oo dadka lagu kiciyey. Bal eegaay hayaa Ismaaciil Cumar Geelle laga qayliyey oo waa kaa la caayay, la caayay, la caayay. Saaxiibkoodu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, sawkii saaxiibkoodii ahaa. Olafat saran waxaa lanagu mashquuliyey Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena. Okay, waan kasoo tagnay. Waxa arrinkan professorka laynagu mashquuliyey, kii professorka waa kasoo tagnay. Hadda ina Abiba dhakada laga baxay haddana.
Marka waxaani waxa weeye inaad arrimo isdaba socoda oo ummadda Ilaahay lagaga mashquulinayo inaan doorashooyinka laga hadlin, in doorashooyinka la rabaa in lagu shubto, doorashooyinka la rabaa in la dhaco, waxaa la rabaa in haddii bedkada leeyahay dalkan gumaysi iyo madaxa lagaga taagnaado lagu wado. Dowladdu waa waxa weeye waa masiibo. Dowladdan dalka imika haysataa waa masiibo. Ummadda inaguna waxaynu nahay dad badowa. To be honest with, waxaynu nahay dad aad u badowa. Dadka reer Somaliland waa dadka adduunka ugu badowsan. Jambalkay qaataan, jambalka ayay qaataan. Hilib yar baa sida eyga loogu tuuraya. Dhalaqo hilibka dhalaqo ma loo tuuray bababa, hilib baa lasoo tuurayay. Waxaasaynu maanta dhan ka sheekaynanaa inagoo danaheena oo dhan ilaabin. Waar isdiyaariya, doorashaa soo gelaysay. Ma rabtaan inaad Muuse Bixi akhra u dirtaan? Waar ha dhegaysanina buuqa iyo sawaxanka iyo sii jeedinta iyo xiisada laabuuriya, ha dhegaysanine. Waar dantiina ka shaqeeya. Maxaa idin dana doorashaa soo socotee? Ninkan ma iska saaraysaan iyo reeshiimkiisa oo akhra ma u diraysaan, mise dee maalin walba hilib yar baa laydin soo tuuray oo laydinkaga qaylisiin? Reer Somalilandow, war waxani waa doqonnimada, doqonnimada ka baxa oo xukuumaddan siyaasadeeda fahma oo iska qabta. Haddii kale saasay weligeed inoo haysanaysaa. Maalina Ethiopia idin soo kaxaysanaya bay inoo odhanaysaa, maalinta dambena Burundi bay inoo soo kaxaysanaysaa iyo Ugandhiis iyo balaayadii Xamar soo kaxaysan jirtay inoo soo kaxaysanaysaa. Ku socda.
Samakaaba ku soco, boqorka wuxuu galay.
Haa, may awow, horta waan ku salaamayaa.
Salaamay UK dhammaantiin.
Waa kaa qaatoo timo.
Salaamay awow.
Waan joogaa, waan joogaa UK qaatee.
Anigu
Haa, Samakaaba ku xijinayaa su boqorka.
Waabaan soo koobaya awow, mama badinayaba, waabaan koobaya.
Su boqorka waa kuwa dhigaysa siidaa.
Laba kelmadood keliya ta inaad odhanayaa.
Samakaaba.
Iniyow, anigu maanta waxaan u arkayay reer Awdal horta chance weyn bay maanta haysteen oo noloshooda soo maray, laakiin maanta way beerdareeyeen in Somaliland iyo manamanaa iyo meel ma garanaysaa reer keliya taa wuxuu war annagoo idoorka xitaa baan maanta annaga doonaynayo inay tandunta annaga doonaynaa oo wallaahi ya oo jabhad ka samaysanay meeshan reerbaa iskale. Reer Awdalow, sidaa ay reer ma garanaysaa nimankaa Dhulbahantaa uga baxeen meesha uga baxaniyo, wallaahi maanta jaanis baa haysateen iyo bilaahi waa idi seegay. Dad maanta hubka qaadan lahaydeen, maxaa abnada weydi hogaamin lahaa, madaxweyne idin noqon lahaa niyow. In xaqiiqada aad u toostaan baa qurux badan, maaha khiyaaligan iyo sheekadan iyo doorka iyo ma garanaysaa Somaliland waa qaran iyo hidhihidhi iyo 33 sanaa dadka lagu soo mawaalinayay. Intaan jirna way jirtay laantu, haddana aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Muuse haddii la keenana idoor kaloon baa imanaya. Idinku markaa ma waxaad ka ahaanaysaa shaqaala meesha every fucking time? Meesha ma shaqaalaad ka tihiin? Hartantiina u toosaniyo. Anigu maanta jabhad baan samaystaa anigoo nin Araba, waxaa ninka kale ila dhashay aan ka diiday, adigu seed u qaadanaysaa? Halkaasaa khiyaali loogu dhisayaayo. Waxaa la leeyahay meeshan waa Somaliland, waa dal baa la leeyahay, meeshiina reer baa iskale. Xaqiiqadu waxa weeyaan, amba haddii la doonayo Somaliland qurux badan oo wanaagsan, saddexdaa xisbiya jira, midna Hartibaa qaadan laa, mid amba Samaroon amba Ciisaa qaadan laa, midna Idoor baa qaadan laa. Waa haddii la doonayo Somaliland qurux badan oo wanaagsan oo dadku ka dhex muuqdaan. Laakiin Somaliland saddex nin oo ilmaadeen u tartamayo, inta la halkaa wadana waa dimuqraadiyo, waa Somaliland. Waan anaa diiday maanta ni oo wallaahi bilaahi tallaahi oo suldaankaygu qoriga qaatay maanta oon ogolayn inay duntana, anaa maanta ku faraxsan oo wallaahi ya oo bilaahi iyo tallaahi ya in Dhulbahantana ka soo galo halkaa Habar Jeclada Samaroonna haddii iyadu iska ogolaatay oo nimankaa de Habar Awal iyagu iska leeyihin Ilaahay ka soko oo dulmiga iska jecel yihiin in la iska haysto ay doonayaan, dee iyaga u taalaa way garashadooda. Anaa maanta diidaniyo wax Somaliland la halkan kama jiro. Waxay noqon doontaa Somaliland labada gobole iyo doorku leeyihiin, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna toos waxay hoos tegi doontaa Muqdisho insha Allah. Anaana ka dhigay insha Allah, waana tegi doontaa Somaliland ba halkan ka jirtay, way jiri jirtay.
Awo Wiilkaaga habeeneen Arabow, maanta Garxejiskii baaba nabadeynta ka shaqaynaya oo jabhadoodii markay fuushay buurta waa la caayi jiray, waa la maagi jiray.
Haddana soo
Idinka jabhadiinu saameyn male.